Safkan ujeedaan waa safkii qaybta saddexaad ee salaada Ciid al Adxa. Dadka banaanka ay taagan yihiin, masaajidka ay halkan se loo galay waasan waardiya jooga, albaabku waa xiran yahay, kuwii horyaa ka buuxa weliba. Dadka islaamka muslimiinta halkaas ku maatay yaa loo qiyaasay ilaa 2 milyan wax ka badan. Dadka iska dhamaystiran ku tukanaya ayaa waxa u badan dadka Bangladesh iyo weliba Bakistan iyo Soomaalida, inkastoo iska yar yihiin. Xaafadan Whitechapel waa xaafadda ugu islaamka badan ee magaalada London. Whitechapel waxay caan ku tahay cuntada Soomaalida, cuntada macmacaan iyo islaamka lagu gado, iyo masaajidkan aad u weyn oo dadka qaada ilaa 2 milyan ay ka badan yihiin. Dadka halkan jooga waxaa wejigood ka muuqda reen reen iyo farxad markay kasoo baxeen salaada Ciid al Adxa. Waa kaa, waa ujeedaa, intan dhan waxaa la sugayaa in qaybta labaad ay kasoo baxaan masaajidka oo hadda kuwii saddexaad ay galaan. Ciid al Adxa ayaa loo qaybiyey afar qaybood: 2 saci bar, 3 saci bar iyo 4 saci bar. Tan waa tii labaad, tii saddexaad. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Now you connect, yeah?
Yeah, how are you?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
كيف صلاة عيد؟
Welcome to London,
كيف صلاة عيد اليوم؟ تعال يا أخي. Haddana waxaan usii gudbaynaa qaybta dumarka. Albaabkan waa albaabkii ka galayeen ragga. Haddana waxaa jira qaybkii ay ka galayeen dumarka.